War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa u dhignaa Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tixgelinaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaana la tashaday guddiga fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, wuxuu maanto ay taariikhdu tahay 17-kii bishii toddobaad 2021-ka xil cusub u magacaabay Injineer Siciid Maxamed Cismaan inuu ahaado xogayaha howlaha guud iyo dib u dhiska xisbiga UCID. Sidaa awgeed baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxaa la farayaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan mas'uulkan hawsha loo igmaday si hufan ulana shaqeeyaan. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexnaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.